Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo amintan oo kale aad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa caawinayna socodsiin doona anigu waxaa Cabdinaasir Daahir Sibri. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa saan la socotaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iskaashanaya waxay wadaan guluf ka dhana khawaarijta dalkeena kusoo diishay oo ajaanibi Soomaaliya ku jira. Waxaana gulufkaasi uu soconaya muddo aada u badan, waxaana hadda sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey, uu ahaa sanad aada u xogan, cadowgana laga xoreeyay deegaano iyo degmooyin fara badan oo Soomaaliya ka tirsan oo qaarkood ay haysteen 15 sano. Haddaba wejiga labaad iyo xooggiisa ayaa hadda dardar ku bilaaban doona, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya oo ciidankooda iyo quwadooda muujinaya markaan waxa ay wadaan diyaargarow iyo sidoo kale in ay cadowga mar kale ka xoreeyaan deegaanada farakutiriska ay ku harsan yihiin cadowga. Haddaba cabsida barnaamijka ee kusoo wajahday khawaariijta ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo gulufkan iyo waxa uu daaran yahay, iyo sidoo kale ciidamadan hadda la diyaarinayo iyo howlgaladan hadda loo qorsheynayo ee xilligeeda ay bilaaban doonaan, iyo meelaha ugu muhiimsan ee la doonaya in lagu soo afjaro cadowga ama laga soo afjaro degmooyinka hadda dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda hiigsanayso. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku doonaa cadowga khawaariijta ee Soomaaliya, Al-Shabaab, waxay hadda soo wajahay cabsi weyn. Haddaba cabsidaasi maxay salka ku heesaan? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaa xusid mudan in madaxdooda, gaar ahaan afhayeenkoodiiba, uu mar rabo oo maanta ah uu sii hadlay, islamarkaana uu cabsi hadalkiisa laga dheehan karay, taa oo ku aadan in uu ka cabsi qabo ciidanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaarisay inay u galaan guryahooda, islamarkaana gacmaha lagu soo qabto. Waxaana dadka odorasa arrimaha khawaariijta ay sheegayaan in ay cadowgu markaana cabsi badan soo wajahday, islamarkaana ay doonayaan ama codkiisa ama hadalkiisa laga dheehan karay Cali Dheere cabaad iyo catow iyo calaacal, islamarkaana uu ujeedkiisu ahaa ciidanka uu isjoojiya, xabadda nagu ridinina, idinma rabno dhiiggiina ma rabno, iyo hadal lamid ah. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa, aad baan ugu mahad celinayo Abu Ayaan oo sida ila joogo oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo khawaariijta. Aad baan ugu faraxsanay sida ila joogo Abu Ayaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raad Raac. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan saa la socotaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya waxay wadaan guluf ka dhan khawaariijta Soomaaliya ka dagaalantay ajaanibi Soomaaliya ku jirta. Waxaana sanadkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya iyo shacabka hoos kaashanaya ay cadowga kala wareegeen degmooyin iyo deegaano fara badan oo Soomaaliya ka tirsan, oo qaarkood khawaariijtu 15 sano in ka badan ay maamuli jireen, oo marnaba aysan ku haminaynin ama aysan qorsheynaynba in gacantooda ay ka baxdo. Ha yeeshee awoodda Ilaahay oo Ilaahay nagu garabsiiyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay ku sugnaata taasi. Haddaba cadowga waxaa hadda loo qorsheynayaa dagaalo iyo dhagaaro waaweyn oo cadowga lala qorsheynayo, islamarkaana lagu doonayay in deegaanada iyo degmooyinka farakuturiska ay ku harsan yihiin in laga soo faramaroojiyo. Cabsi ayaa dhankooda soo wajahday, waxaana hadallo ay maanta sheegeen afhayeenkooda uu sheeg ka mid ahaa calaacal iyo ciidanka inuu ku cataabayo, iyo hadalladiisa waxa ay ahaayeen kuwa u badan calaacal iyo catow. Haddaba barnaamijka waxaa stuudio heli jooga Abu Ayaan. Abu Ayaan, howlgalladan iyo diyaargarowgan hadda socdo horta maxay daaran yihiin?
Marka hore waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahna waxaa ugu baryaa inuu dalkooda nabad ka dhigo oo barwaaq sooran ka dhigo. Marka xiga waxa weeye, haddaan u gudagalo jawaabta, dowladda Soomaaliya waxaa mar kasta ka go-an ahmiyadda koowaad ay siinaysaa in dalka oo dhan ay nabad noqoto oo gacanta dowladda ay soo gasho, si dadka Soomaaliyeed si xor ah oo nabad ah ugu noolaadaan oo naftooda iyo maalkooda loo badbaadiyo. Isla markaana nabadda waxay dhashaa, midba mid buu dhalaa, nabadda waxay dhashaa horumar. Markay nabad noqoto, dalka maalgelin badan baa imaanayo, dadkii qurbaha joogaa soo laabanayo, ganacsatada maalkooda geeyeen wadamada kaleeto dib bay u soo celinayaan. Soomaalida ganacsiga aada ugu dheerayaanoo maxay ahayd halkan inay noqotaa laga yaabaa, maxay ahayd ganacsiga ugu weyn ee Asia iyo Africa isku xiran. Marka dowladda go-aankaasi ee qaadatay inay dalka nabad ay ka dhigto, waxaa arkaysaa dagaalkii faas koowaad ama wejiga koowaad dhul badan baa Shabaab loogu xoreeyey. Dhulkii loogu xoreeyene.
Waxaa la geeyey dad wacyigeliye, isla markiina waxaa la geeyey adeegyada dowladda ayaa la geeyey, booliiskii, meelihii ay degin lahaayeen, meelihii caafimaadka, waxa dhan dowladda waa la dhisay iyo degmooyinkii.
Waxbarashadii, caafimaadka,
Markii ay dowladdu intaa ku dhaqaaqday, Shabaabkana ay sida ogsoonnahay dhan kasto, ciidan oo keliya maahane loogu adkaaday, dhanka fikirka loogu adkaaday. Culammada Soomaaliya dhammaantood waxay la jiraan dowladda Soomaaliyeed. Way casuuntay oo sanadka hore bishii Janaayo casuuntay, fataawo ayay ka soo saareen ee dhammaan ay ku midaysan yihiin ee nimanka ay khawaarij yihiin oo eeyaha naarta yihiin.
shirweyne ayaa dhacay,
Waxaynu ku booriyeen culammadaasi in dadkaas lala jihaado oo qofkii ay dilaanna uu shahiid yahay, qofkii dilana oo maxay tahay ahlu janno u yahay.
Ajaayib.
Midda kale, dowladdii ay samaysay xagga maaliyadda ka cunaqabataysay wax badan, malaayiin malaayiin dollar ee dadka baadda ugu qaadeen bangiyada ku jiray wixii dhan waa gacanta dowladda ay soo gashay. Midda kalena waxa weeyaan waxaa lagala dagaalamay social media, oo hadda maxay ahayd waxaa laga saaray intaasoo Facebook ay lahaayeen, intaasoo website ay lahaayeen, warbaahin ay lahaayeen. Waxaa la beegsaday idaacadahooda Andalus ee goboladooda ku yaala la duqeeyey, si dadka muslimiinta ee ummadda Soomaaliyeed propagandadooda beentooda loo soo afjaro. Waxay kaloo dowladda ay samaysay waxay tahay sirdoonkeeda ay horumarisay oo aad maxay ahayd u shaqaysay oo laga warhayo hadda qofkay soo diraan ama magaalada soo galo meeshuu marayo.
Sirdoonka dowladda meesha marayo.
Qaraxyo badan baa laga hortegay oo ummadda lagu baabi'i lahaa kumaan kun oo qofood, baabuurtii iyo suumankii iyo wax dhan la qaraxyadaas ay rabeen in dad ku beegsadaan waa laga hortegay, waa laga warhelo, waa la qabtay, dadkii wadana waa wada xirxiran yihiin. Qof kasta oo sameeya marka ikhtiyaalaad ama kale qarax sameeyo ma fakanayo, kaamirooyin baa meel kasta lagu xiray, waa la soo qabanayaa, asiga wejigiisa ka muuqdaa maxkamadda la keenaya, waana la xukumaya. Marka dhan kasta markii loogu adkaaday Al-Shabaabka ay harsan yihiin maxay ahayd deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan, sida maxay ahayd markii la dhaho gobollada dhan badankiisa degmooyinkiisa dowladda ayaa gacanta ku hayso, ilaa laba degmo mooyaane inta kaleeto iyaga dowladda gacanta ku hayso. Meelaha marka ay ku dhuumaalaysanayaanne waa in laga safeeyaa loogu talagalay. Dowladda xoog waxay saartay Hirshabelle iyo Galmudug. Sababta xoogga loo saarayo waxay tahay waxaa loo baahan yahay dhaqaalo oo dowladda lagu hormariyo oo dadka bulshada Soomaaliya adeegyada loogu hormariyo, isbitaalada iyo waxbarashada. Dhaqaalihiina waddanka u dhex yaala waxaa kow ka mid ah batroolka ayaa ka mid ah. Batroolkii markaa meelihii laga faagi lahay oo dowladdu go'aansatay in sanadkan dhammaadkiisa ay bilowdo, waxay dowladdu ay samaysay in dhulkaasi ay aad loogula dagaalamo Shabaabka. Shabaabkiina ayakana waxay sameeyeen intii karaankooda awooddooda dhan iskugu geeyaan, macalaa ajaanibtooda iskugu geeyaan, Galmudug iskugu geeyaan iyo Hirshabelle.
Laga xoreeyo. Ajaayib, ajaayib.
Waana dagaalka meesha ugu qaraar oo ka dhacaya halkaas waaye, meesha la rabana in marka ugu horeysa laga nadiifiyay ee tahayna halkaas waaye, si ay dowladdu maxay ahayd batroolka ay ku haminaysay usoo saarto, ummadda Soomaaliyana ee faqriga ugu baxdo. Marka dagaalada markay tahay qaybta koowaad sidaas waay. Qaybta labaad hadda bilaabanaysa waxaa arkaysaa tababaro, ciidamo badan baa loo tababarayaa. Waxaa arkaysaa markii ugu horeysay waxay soo saareen qaybta koowaad ciidamo loogu magac daray Khaalid bin Waliid iyo magacyadii maxay ahayd raggii saxaabada ahay ee muslimiinta wanaagsanay, taa oo tusinayso in muslimka oo dhabta ah uu yahay ninka maxay ahayd dowladda Soomaaliyeed oo iyagii ay yihiin magac xaq u leeyihiin in ciidamadu ay u magac bixiyaan.
Saxaabadii u dagaala u dagaala.
Marka labaadna hadda waxay soo saaraysaa ciidamo oo balwad dhan lahayn, tababar dhan baa loo soo xiray intaasoo kun oo qofood oo ciidan ah oo tababar oo balwad lahayn.
Ajaayib, ajaayib,
Waxay ku tusinaysaa ciidanka hadda dadka qoranayo dad jaamiciyaal ah, dad dugsi sare ka soo baxay, dad akhlaaq iyo leh, dad balwad lahayn.
ajaayib,
Marka balwadda ciidanka lahayn faa'iido badan buu leeyahay. Marka ugu horeyso ciidan balwad lahayn isbaara ma dhiganayso, ciidan balwad lahayn leh dee intay hurdaan lama soo gaadayo. Ninka markuu qaadku cuno habeenkii ciidanka waxaa samayn jireen Shabaabka markay rabaan inay saldhig soo weeraraan, meel soo weeraraan, qaad raqiisay soo geli jireen, ayakaa soo geli jiray oo ka ganacsan jiray si dadka u marqaamaan oo ciidanka u maxay qaad lacag la'aan baa imaad, qaad raqiis baa imaad la dhahay, qaad diinta lagu ogolyahay imaad.
ajaayib, ajaayib. Si asoo hurdaan loo gaado.
Habeenkiina markay moola marqaamo Subaxdii ayagu dadku hurda ama kaleeto ku dhex jiro wareerkii qaadka aa lasoo weerari jira, laakiin hadda ciidanka balooda lahayn lama gaadayo, waa niman maxay ahayd waqtigooda ilaalsanayo waayo. Waxaa kaleeto la sameeyey in ciidankii naftikii saraakiisha howlgalaya tababaro lasoo xiro, iyaga si iskula shaqeeyaan, communicationkooda wanaagsanaado, xiriirkooda wanaagsanaado, gurmudkooda wanaagsanaado, saraakiisha ay noqdaan saraakiil isyaqaan, isla shaqeeya. Sidaasna waxaa waa tababaro noocaasna la soo xiray. Ciidamo badan oo ka yimaada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lasoo tababaranaya waa soo baxeen. Marka hadda waxaa loo socdaa waxay tahay in phase two ama qaybta labaad ama wejiga labaad sida u taqaanaba in maxay ahayd dagaal xoogna lagu qaado, dhulkii haysteen 100% laga xoreeyo. Haddii laga 100% laga xoreeyo waayo waqtigaana gaaban, xataa 90% laga xoreeyo. Waxaa arkaysaa midda kaleeto ee dowladda ay samayso waxay tahay wacyigelin. Ciidankii waa la wacyigelinayaa, ciidankii wuxuu u dagaalamaya loo sheegayaa, ciidankii waxaa loo sheegaya inuu xaq ku taagan yahay. Culammadii hore imaanayso waxaanay haddaa ku dhimatid shahiid baa tahay, ciyaalkaagna dowladdii maxay ahayd insha Allahu tacaala maxay ahayd waa ka warhaynaysaa, ha ka walwalin iyo dadka aa ka tagtay. Kuwa aad dilaysana jana baa ku helaysaa, iyagana naaray ku galayaan. Marka ciidanku wacyigelin bay hadda helayaan, ciidan wacyigeshan oo wuxuu u dagaalamaya yaqaan inuu asaga yahay ninka muslimka diinta u dagaalamaya inuu yahay oo shacabka muslimka u dagaalamaya difaaca inuu yahay ayaa la wacyigelinaya.
Ayaa wajahaya.
Marka wacyigelintaasi oo tirada badan iska daba joogana faa'iido badan bay u leedahay ciidanka. Ciidanka wuxuu u dagaalamaya inuu yaqaano waay. Markii hore wacyigelinta ayaa yareed, dowladda waa garaabsata, hadda wacyigelinta ciidanka aad buu u badan yahay. Marka waxaan leeyahay markaani dowladda waxay isku diyaarisay diyaargarow oo dhan kasta ah.
Waayahay, diyaargarowgaasi aad sheegtay ee dowladda iyo ciidankeedu iyo shacabkaba ay diyaargaroobeen, iyagu qalqal iyo cabsi ma ku beeray xilligaan is leedahay?
Horta Nimankani al-shabaabka ah waxa waaye niman oo mu'alifiin ama hal wax alifaya ama wax cusub la imaanaya maaha.
Oo ma ka warhayaan waxa dhacaya? Abuuro ah.
Waxa waaye iyaga dhan copy and cut waay, waxay soo kobiyaarayaan. Ayaan dhaweyd waa ogsoon tahay dowladda waxay ka hadashay oo xataa wasaaradda xataa ay ka hadleen, ay martigeliyeen dad ka doodaya. Ma ogsoon tahay in laga hortago ciidameynta ciyaalka, in ciyaal yar ciidan lagu qoro, ama ha raac dowladda dhankeeda ha ka ahaado ama ha ahaado dhanka macawisleyda ha ka ahaado, inaan marnaba dowladda ay ogolaanin in ciidan maxay ahayd oo ciyaal la ciidameeyo.
Ilmo yar.
Marka sidaa awgeed ninkani maxay ahayd Sheekh Dheer dhahay intaasoo arkay oo soo koobiyaarayey, wuxuu dhahay maxay ahayd dowladdu maxay ahayd ciyaalka ha soo ciidamayn. War ciyaalka inaan la ciidamaynin dowladda ayaaba go'aankeeda ay tahay oo laga shiray warka kaa soo horay. Marka intaa soo qabatay koobigaas aad dhahdid ku eedeysid, waxay ku tahay maxay ahayd jahli iyo ceeb bay ku tahay iyo inay dad hooseeya ay yihiin waxba alifi karin.
Ajaib.
Talabaad waxay tahay meyd maxaa u dambeeya Allah kii la sii waday ayaan dhaweyd labada wiil ee maxay ahayd rabeen inay dadka shacabka laayaan ee khawaarijta ahay waa la qabtay, midna la dhaawacay, midna uu ku geeriyooday.
Saas. Khawaarijta laga Ma qaangaar
Labadaba ciyaalay ahaayeen, ciyaal yaryarka oo 18 sano ka yar ayay ahaayeen. Ayagaa marka ciyaal yar intay soo bistoolo usoo dhiibaan dhahaya haldoorka Soomaalida iyo muslimka soo dila, 40 doolarna qaata dhahaya. Iyagii waa ciyaalka waxaa adeegsanaya. Marka ciyaalka oo maarkino yaryarka ahay 14 jir iyo 13 jir ayaa tababaraan, tababar aan xataa dhammaystirnayn, kabacdi ciidan ka soo dhigaan, kabacdi ayay dadka kula dagaalamaan ee shacabka muslimka Soomaaliyeed. Ciyaalka yaryarka ah ay dagaalka gelinayeen qaarkood waalidiintooda ayay kasoo xoogeen. Intay social media ka arki jirtay waalid khaylinaya cunugii ciidanka shabaaba xoog ay qaatay, dugsi qur'aan uu soo dhameeyey, markaasi waxay dhaheen waxaan baraynaa cilmi diinaan baraynaa dhaheen, kabacdina ciidana ka dhigeen, dagaalay geliyeen. Marka iyaga waa waxa ciyaalka isticmaalaya. Bilcagsigiis wuxuu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuudow hay maxay ahayd asoo madaxweynaha oo rabay inuu suurad xumeeyo oo dhaha dagaal ma Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aragnaa anaga dagaalka safka hore asoo ku jiro, asagii iyo macalaa wiilkiisii iyo ehelkiisii safka hore ay ku jiraan ayaa aragnaa, waa isla aragnay social media waan ka aragnay. Isaga oo madaxweyne ah oo Shaqo badan u taalo oo dalka dhan sugayo ayuu nafsadiisa meesha geenayaa si uu dhiirigeliyo ee dadkii ciidanka u dhiirigeliyo Oo kuna cibaadaysto oo ajir iyo xasanaad uu ku soo helo oo ribaadka iyo maxay ahayd xaraasada oo ajirkeeda lagu helo.
Dhowr bilood duurka jiray. Kuna soo cibaadaysto. Waana sida Saxaabadii iyo rasuulka laga dhaxlay oo ahayd in ayaga hormaraan basaf ka galaan.
Nacam. Abu Cubeyda marka iyo Shiicala Dheer iyo waxaani madaxda khawaarijta dhammaantood ciyaalkooda dagaalka ma geliyaan, aniga ka markhaati ah.
Ayagana ma galaan.
Iyagana ma galaan.
Cajaayib.
Laba waay. Ani waxaa ogahay oon Ilaahay ugu dhaaran karaa rag madaxda ka mid ah ciyaalkooda maarkiino oo dagaalkii nihaayada muctadiin ee ugu magac dareen, iyadii nihaayadood noqotay, waxay rabeen dowladda inay nihaayeysa magaca Ilaahay subxana wataala ayagu ku dabagediyey, iyagaa tirtirmaayo oo gobollada dhan laga xoreeyey, 10 gobol ay gacanta ku hayeen markii nihaayada muctadiin dhahayeen. Iyagii marka waxa ciyaal aan ku arkay oo joogo oo ka mid yahay Abu Muslim ninkii ay dhahayeen, wiilkiisaa ku jiray. Marka Macad Cabdilcazaam buu dhiganaya, waa la soo waday, meeshaa la keenay. Mar alle markii saan loo keenay wuu ka soo daba orday, cunugiisa maxay ahayd difaac uu ka bixiyey, sababtoo rabo cunugiisa inuu ku dhinto marwo. Ciyaalka kaleeto Xuseen Cali Fido wiiluu adeer u yahaa la keenay, isagana waa ka daba imaaday, waa ka baxsaday wiilkiisa. Sidaasoo madaxda dhan mataqaanaa ilmahooda difaacyada hore iyo dagaalka hore ma galaan. Nimanka hadda maxay ahayd Al-Shabaabka ah dhegeysanayaan warbaahintooda aad bay u dhegeystaan social mediaha iyo waxaa magsoon tahay, waa og yihiin oo ina waxa ay madaxdooda inay dagaal ka gelin kow, inayna gelinna maxay ahayd caruurtoodana ay gelin, waa ogyihiin. Carruurta yarka islaameed ayay difaaca soo gelinayeen ay ku shaqey. Ma liibaanayaasha lagu liibaano marka yaa waay? Ma liibaanayaasha lagu liibaano waa Al-Shabaabka ciyaalkooda weeyaan. Ma liibaanayaan oo $30 baa la siinayaa ama $4 baa la siinayaa, markaasaa la dilayaa, la qabanayaa, la xirayaa, ma ka soo daba tegayaan, cid ay haba yaraatay uma aabiyeelayaan, they don't care. Marka ma liibanayaasha lagu liiban waxa Shiical Dheere oo iyo maxay tahay Abu Cubeedi iyo meesha ay u joogaan ay sida hore ugu soo sheekeeyey hilibkii ariga iyo caanaha geel ay ugu Cunayaan ee arkidhoshinada ee jiingadahooda ay gashteen.
Cunayaan. Ciyaalka bay baahan yihiin.
Ciyaalka yaryariiska ayay ku liibaaneen iyo macnaha iyaga lacag iyo dhaqaale ka samaysanayaan ciyaalka. Marka Shiical Dheere waxa waa ciyaalka yarka dagaalka soo geliya. Tan kale way maqlaya Shiical Dheer, 100% oo dhegeysanaya.
Wahwa.
Wallaahi sumu wallaahi wallaahi wabilaahi, Sheecala Dheere dagaalka ma galo. Waxaan ogahay oo xasuustaa dagaal ka dhici jiray Cabdilcasiis iyo dhalkaasi iyo oo BBC da maxay ahayd Aljasiira wareysanaysay. Aljasiira nin kasta wuu ku laaban karaa, YouTube-yada ka fiiri karaa daawashada meeshaasi. Dagaalka wuxuu ka socdaa maxay ahayd xeebta iyo dhankaasi ka socotaa. Wareysiga wuxuu imaada oo lagu wareysanaya Maxamed Beexani. Beexani uu taagan yahay, koofi bireed baa u xiran, waxaa u xiran bruufkii oo maxay ahayd Amison u xirneed u xiran, xabaddana waa ka fogtahay. Markaasaa qarax iyo ama waxa xabadaa dhacays oo dhahaya.
Cajiib.
Safka horena ma tago, fulay waaye. Maxay ahayd sifaadkaasuu leeyahay, wallaahi fulay waaye. Tan labaad waxa waaye soo safka hore tegin ayuu meeshan ku naxayaa. Waxaa u xiran markuu naxayna koofi bireed baa u xiran, bahashaas u xiran. Nin kastoo Shabaab buu ogyahay, wuuna arkay fideogaas. Marka isaga waa ninka fuliga ah, ma liibaanayaasha lagu liibaanay asaga ayaa ku shaqaysta ciyaalkii yarka xabadda gelinaya. Ciyaalkiisa hal qofood ka midna dagaalka ma galo, isagana ma galo, wuuna is ogyahay. Ilaah baan ugu dhaaranayaa.
Xaqiiqa waay.
Ani waxaan ka hadlaya waxay tahay xaqiiqa abaa ka hadlaya.
Waayahay.
Marka dadka marka aniga markaan wax soo ogaaday kabacdi, waajibkiisaana waxay tahay ummadda muslimka ah ee walaalahee shacabka Soomaaliyeed inaa aga digo nimankaana diin la'aanta ah ee diinta suurad xumeeyey, yah aan caddeeyo si ummadda muslimka ah wadajir iskaaga xoreyno, waddankeen nabad u noqdo, horumarna aan ku gaarno.
Aada mahadsan tahay abaayana, mahadsan tahay 100% waa kaa macelina xoogaas iyo weliba qeyrada ku gashay aad baan kaaga muuqata, waana kaa mahad celinaya abayaan. Marka laga hadlayo Caleere maanta ayuu hadlay.
Hadalladiisii waxaa ka muuqanayay cataab iyo cabaad. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: ciidanka anaga ma rabno dhiiggiina banaasan, ma rabno dhiiggiina, manoo banaan ciidankaygiyo ciidanka inuu ciidanku cabaadayo oo leeyahay mataqaanaa dagaalka gelina, ha yeelina dhalinyarada Soomaaliyeed ee hasbaabi'ina, madaxweynaha dagaalka soo galo, wasaaraha soo galo iyo madaxda waddanka soo galaan dagaalka, laakiin adiga ha soo gelina, inuu ciidanka cabsanayo, inuu ciidanka maanta u calaacalo, maxaa kasbay?
Horta marka ugu horeyso waxa waaye waxaa hadalkiisa markaa dhegaysato waa safiihnimo, doqonnimo baa kaaga muuqato. Midda koowaad waxay tahay ciidanku uu la hadlaayo waa ciidan hooyadiis u dilay, waa ciidan eedadiisa habaryartiisa oo ceel ka duugay, waa ciidan ciyaalkooda ee dhaleen xoog uu watay, waa ciidan baad oo ka qaado baadkeen hadduu dhihi waaye oo ganacsatadii oo qarxinayo, waa ciidan culimmadoodii masaajidaha uu ku dhex dilay, waa ciidan kumaankuna ayakoo ah ya canamid qarax ka buuxa intuu soo dhex geliye ya ehelkoodii Ku baabaash, mid lugta ka go'do, mid isha ka fadhiito, Mid go'go'o.
ku baaba'ash. Ardayda dilo.
Waa ciidan ardadii jaamacadahii iyo dibadda loo waday harkaha saamaha baabuur intuu geliyey ku laaye.
Ku faana weliba.
Ku faana weliba, alxamdulilah u dhahaya. Waxa ugu daran mataqaan marka ma ogo wuxuu dadku la hadlayo waa dad caraysan, dad caraysan waay. Calaacalkiisa maxay ahayd? Maxay ku tusinaysaa oo keliya? Jabkiisa.
Ajaayib.
Waa jabney ciidana, waa naga Adkaateeney, waa ognahay inaa ehelkiina laynay, waa noo soo socota, waana lay doontaaney, waa naga joogey.
qaawan. Waxa ahayn maa.
Wax kale ma ah. Madaxweynaha waxaa ka markaatinaha dagaalka safka hore ayuu ku jiraa. Muddo dheer ayuu wuxuu deganaa, maxay ahayd?
4 bilood buu joogay. Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb ayuu deganaa, ma fahantay? Xataa isku dayeen inay meeshaasi soo weeraraan ee qarxiyaan.
Oo kasoo tegay.
Isagoo la og yahay madaxweynaha shaqo badan u joogto, oo arrimaha dibadda inuu xaliyo, arrimaha gudaha inuu xaliyo, oo baarlamaankii waxay ahaado.
oo madaxda qaarkood xagga Dhuusamareeb aadeen.
Markaasoo madaxdii iyo isagii ayaa meesha tagaya, waa sawiran yahay, waa duuban yahay, social media ku jira, waa taariikh weeyaan, taariikhdan been ma sheegto. Aba Abu Cubayda saf ku jiro noo soo duuba.
Lama hayo.
Ayadoo xabad dhacayso asagoo ku dhex jiro noo keena, ma galaan. Mar Abu Cubayda iska daaye, Abu Cabdalla kee dhaha yarka waali waaliga lagu tilmaamo, xataa dagaalka ma galo, ma galaan. Sheecal dheerahani oo afhayeenka dagaalka ma ninka la dhahaya maxay tahay, Cabdicasiis idaa afhayeenka ciidankooda dagaalka ma galo.
Ma galayo.
Shangole xataa dagaalka ma galo. Waagii hore Shangole waxaani xaq buu umaleynaya dagaalkii safkii hore iyo iskii imaa jiray ee taliskii meelahaas imaa jiray, laakiin hadda dagaal ma galo safka hore ma galo.
Galaya. Kaba tukaday.
Waa la iswada faham, kaba tukaday. Waagii hore safka hore ayuu taagnaa jiray, xabaduu isku dhigi jiray.
Laakiin
Hadda waa la is wada fahmay. Meesha waxaa loo wada joogaa waxay tahay waa lil waxay og yihiin Waa fashilmeen.
Ajaayib. Waa business caadi marka noqoto marka.
Waa fashilmeen, ha. Waxay ku fashilmeen wax kasta waa naga gedi waayeen. Waxay dhan ay dadka shacabka iyo dhalinyarada ay ku marhabaabiyaan oo kuu sheegaya shareecaan ku dhaqanaa, shareecaan ku dhaqanaa, ay ku celceliyaan. Shareecada sotaa ku dhalnay, shareecada waan ku dhalnay, sotaa shareecada ku guursano, sootaan soonno oo salaadno oo saka bixino oo xajka aadno, sootaan arkayna madaxweynuhu cimro jiro oo xaj jiro, soo arkayna masaajid isagoo ku dugto oo khudbaynayo, sootaan ku arkayna dadka aad soonayn oo la karbaashayo, sootaan arkayna munkar meelaha lagu sameynayo oo madaalo ulshiisa wato, sootaan arkayna.
Adiga maxaa naga waaya?
Miyayna ahayn waxaas shareeco? Shareecada dhan maxay u yaqaaniin? Shareecada Al-Shabaabka, Daacishka, qolooyinka takfiirka ah, Saacaduun bilxaq ha ahaado ama ha ahaado takfiir maxay ahayd walhijra ha ahaado, waxay doona ha ahaadeen, shareecada waxay u yaqaaniin lix iyo maxay 70 iyo 67 kitaab oo fiqiga laga barto ama shareecada maxay ahayd laga soo qaatay ayaa waxay ka soo qaataa hal kitaab oo keliya oo la dhahay kitaab alxuduud.
dilo. Kow.
Waxay dhahayaan eeg, ninkii tuug gacan ka gooy waa muslim, shareecada ku xukumaa. War tuug gacan laga gooyo tawxiidkaa ka horeeya, ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamadan rasuul, tawxiidkii ayaa ugu horeeya. Shirki inaa ka bara noqota oo ugu horeeya, salaadii, soonka, arkaan islaam, arkaan iimaan waa naqaana, kuwaas shareecada ugu horeeya. Ninkii marka waxaa ku dhaqmayo ayuu wuxuu dhahay shareeca kuma dhaqantid. Iyagii marka maxay samaynayaan? Iyaga shareeca kuma dhaqmaan absolute.
Maxkamadooda markay tegayaan shareeco kuma dhaqmaan. Waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala, musalsal waxaa uga hadli doonaa maxkamadooda siday ku dhaqmaan, xabsiyadooda siday ku dhaqmaan, dadkii dilayaan waxay kusoo xukumaan. Inay nimankani shareecada intay ugu qoran tahay dad muslimiin oo shacab ah oo kala adeeganaya candameed intaa soo gelisa Allahu akbarna ee ku qarxi, xaggay ugu qoran tahay? Aayaddii sheegay, xadiiskii sheeg. Taasi waxay dhahaan shareeco waay. Shareecada waxay u yaqaaneen taas waa qaraxaas ee muslimiinta ay laayeen ayay waxay u yaqaaneen shareeco inuu yahay, inay Ilaahay ku raaligelinayaan. Sheekh Dheer waxaa arkaysaa ummad muslimiin go'go'day oo ama la qarxiyo, la dilay, dulmi uu ku dilay, alxamdulilah jihaad baa ku jirnaa. Hada shareeca? Shareeca maaha waxa ay ku dhaqmaan, bal shareecada ayay dumiyaan. Waxaa loo soo adeegsaday nimankani inay shareecada dumiyaan ayaa loo soo adeegsaday. Dadkiina waxay hadda way fahmeen, dowladdana waxay diyaar u tahay in dadkaasi ku been abuurna diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ee culummada ay ku xukuntay inay khawaarij yihiin in laga zuuliyo. Waa kuwan waxay la mid yihiin kuwii dhahay, fiiri, saxaabada diinta nabiga sal ka soo qaaday, qur-aankii iyo axaadiista la baranaya ka soo qaaday, ee waxay ku dhaheen ina alxukmu ila lah, ina alxukmu ila lah. Cali bin Abi Talib dhiiggiisa ku banaysana waxay dhaheen kitaab Ilaahay ma xukuntid, oo kitaabka Ilaahay oo ma xukuntid dhays yaa kuu keen? Soo Cali ma ahayn ninka kitaabka kuu keen oo axaadiista nabiga kuu keen? Asiga waxaa keenitaankiisa oo shareeca ma ahayn? Shareecada ma xukuntid oo adiga marka adaa xukunta miya? Marka dhibaatada ugu weyn waxaa waaye dowladdana ee u istaagtay waxay tahay ummaddan inay diintooda badbaadiso, number one diintooda badbaadiso, number two dhiigooda badbaadiso, maalkooda badbaadiso, cirdooda badbaadiso. Saas bay dowladdu u taagan tahay. Ciidanka loo tababarayaa, ciidanka waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin.
Allahu
Shiicala Dheere carshigiisa ku dumiseen, waa qaylinaya, waa niga cawaadaya, ha ii imaanoo ni dhahayaay idinkoo ordaa ugu gala nolosha noogu soo qabta.
Aad baa umahadsantaa waayaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalay waxaa baraha bulshada qabsaday ayantana bahaystay khawaariijta oo gaar ahaan kuwooda madaxjabiska loo yaqaano ama kuwooda shirqoolada dhigo ee waxba basaasa oo baraha bulshada qabsaday si xoogan, weliba iyagoo cataabaya, iyagoo weliba taas sababta noqotay, sabab u ahayd ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo si xoogan u shaqeeyey kaamerooyinka CCTV kaamerooyinka oo howlo fiican gobolka Banaadir ka wada, oo falalkii ebel laga daba tegi jiray, ebel laga hortagi ka hortaga lahayn, hadda ka dabatag iyo ka hortagba labada dowladda ku darsatay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, shalay laba nool soo qabtay, midna oo ahaa basaas oo Xamar iyo ilaa Shabeellaha Dhexe ka shaqeynayay wiil ahaay oo meesha social media soo geliyey, iyo mid inta masaajid qof ku dhex dili rabay asiga loo qabtay laguna dhaawacay ee social media cabaaday oynaya weliba. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarkood waxay commenti kusoo qorayeen, war Shabaabka saan u oynayo oo yahay dilan dhahayo, asiga wuxuu rabay inuu dad dilo rabay ay leeyihiin. Marka maxaa sababay in nimanka Shabaab ahaa ee madaxjabiska ahaa ebel inta dad dilaan dhuu ma jira la arki jirin in hadda si fudud loo qabto?
Marka ugu horeyso waxa waaye dadka shacabka Soomaaliyeed way ka daaleen dhibaatada ay ku wadeen, wayna fahmeen.
Waa la fahmay waxay yihiin.
Dowladdiina Dowladdiina waa u dhiil qaaday.
Cabsida ka baxday. Waaya.
Go'aankani oo maxay ahayd in Shabaabka laga adkaado wuxuu ka soo fulay madaxweynaha oo markuu uu kursiga ku fariistay oo dhahay hadafka Oo dhahay kabacdina ka rumeeyey, juhdi badan ku bixiye in raggaani waxaa Ilaahay mahadi ah iyo NISA ama maxay tahay hay-adda sirdoonka qaranka oo aad u shaqayso oo ku qasbay in meel kasta camera lagu xiro, oo haddana shaqaalaysiisatay rag sirdoon ah oo cilmi ugu dheereeyo.
Howsha koowaad ba ka dhigay. Cilmiga fiican leh.
Waxaa kaloo xigto waxay tahay Shabaabkii waa laga soo yaacay, 10 10, 20 20 baa la isku dhiibayaa.
Laga soo bixiyaa,
Nin kastoo aqli lahay, nin kastoo cilmi lahay, nin kastoo wax yidhiis kusii dambeeyay waa soo wada carareen, waxay la joogaan dowladda ayay la joogaan.
Oo jaanta ku baxayaba helo.
Marka iyagana qayb bay ka yihiin, iyagaa yaqaan farfiiqaayo, iyagaa god kasta ugu dabagelayo. Marka dowladdana way ka faa'iiday, way ku faa'iiday. Marka sirdoonkii oo lasii tayeeyey
Nimanka xogaha ayaa soo baxay.
Xoogihii oo la helayo, laga war helayo, shacabkii oo dowladdii la safan, dowladdii oo ka go'an tahay in Al-Shabaab la ciribtiro, siyaasiyiintii dhammaan oo wacyigelin badan lagu sameeyey oo la dhahay dagaalka Al-Shabaab ninkii siyaasadayo Naga mid maaha.
laga mid maaha.
Ninkii dagaalka Shabaab ba siyaasadayo naga mid maaha. Markaas waxaa arkaysaa dadkii xisbiyadii waxay ururada kale oo hadlayo dhahay aniga dagaalka lagu qaadayo Al-Shabaab 100% baa taageersanaha dhahayo.
Waana sax.
Xataa dadka mucaaradka ku ahaa dowladda waxay taageersan yihiin dagaalka lagu hayo Al-Shabaab.
Dowladda. Qaybta dagaalka.
Marka Soomaaliya dhammaanteena, qurba joog, Qorax joog mutafaq waxaan ku nahay.
Iyo qorax joogba. Mucaarad maxaafadba.
Muxaafid.
In cadowga la iska celiyo.
Cadowga number one aan iska celino, wixii anagana dhex yaala kabacdi markaa cadowgaan la tirtiro, wixii dhexnooy anaga inoo taal anagaa xalisan karno, miiska wada hadalka iskugu imaanayna. Marka waa loo dhiil qaaday shabaabka, marka cawaadkoodii iyo markii isla markii ficil isma hore laga qabanayo iyo qaraxyo badan laga hortagayo iyo waxaas oo dhan, waxaa waaye waa shacab soo bislaaday, dowladda oo ka go'an tahay. Ma fahantay? Labadaas markay isku tagaan, dowladdu inay ciribtirto ka go'an tahay, shacabkeena ay soo bislaan, dowladdoodu ku garab taagan yihiin, guusha waa iska bannaanka. Waadadii guusha ahayd aa la hayaa, wadadii ooginta iyo jabkana Iyaga ahaayo.
Oo la taagan.
Marka waxaa dhahaya dhaaxaad ummaddan dhiigooda daadinayseen baadil oo qarxinayseen oo dilayseen oo baadayseen oo carruurtooda ka qaadayseen ka ooysiinayseen, maanta inaa oysaan anaga waxay noo tahay farxaddeena noo tahay, waan ku faraxsannahay. Ilaahina waxaa uga baryayaa jala wajalaaluh, ilaah waxaa uga baryayaa subxaana wa tacaala, waxaan uga baryayaa Ilaahay subxana wa taala boqor kariimka, waxaa uga baryayaa jabkooda iyo tirtirkooda inuu soo dejiyo.
Allahu akbar, Ilaahay ka dhigo. Abayaan dadka qaarkood waxay qabaan in nimanka la yihahdo madaxjabiska ama kuwa oo dadka shabaabka, dadka gaada dadka aan ka hor imaan karin, inay yihiin kuwa ugu filasnayn shabaab ka tirsan, qawaarij ka tirsan. Mala qabtaa arrintaas inay yihiin fuliyaal aan dadka si toos u diri karin?
Nacam, waxa waaye nimanka oo madax jibiska waxaa waaye niman caqiido ku shaqaynaya maaha.
Ko.
Niman aaminsan waxay ku dhimanayaan inuu xaq yahay maaha.
Ninka Ninka shalay wuxuu dhahay weli $20 ayaa qaadanaya u dhahay.
Waa niman lacag ku shaqeynaya. Exact, waxay ku shaqeynayaan waa lacag bay ku shaqeeyaan, waa
Oo diin uma dagaalanba markaas.
Diin uma dagaal, way soo yihiin niman waxaa waa bulad amniyaadkooda balad bay leeyihiin.
Subxaan Allah.
Zinaday banaystaan, xumaam kasto ayay sameeyaan si ay dadka iskaga qarayaan. Wax kasto raad kasta islaam ah waa iska tirtiraan, gabdhahooda xataa ma xijaabtaan. Meel kasta iyo bulad kasta iyagaa kaaga horeeyo. Marka ninkani waxa waaye waa maadaama Ilaahna ka fogaaday, dee qofkii Ilaah subxana watacaala ka fogaaday dee fulay way waxay ka horeeyo ogyahay markii maxay tahay naari iyo cadaab inay ka horeyso. Marka ayaga waxay rabaan inay wax dilaan ay ka badbaadaan, sida awgeed markii la qabto Fakadoo rabaa.
Inuu dilo asagoo fakada rabaa.
Laakiin ummadda Soomaaliya waxaa u sheegayaa khiyaanooyinkooda. Haddaa aragtid meel ay F1 kusoo turtuuraan, sahay waa F1ka, waa sahay. Markay qarax F1 ku tuuraan, haddana maalin kale F1 ku tuuraan oo la qaban waayo, waxay dhahayaan meeshaani ikhtiyaarada ku samayn kartaa. Midda labaadna waxay tahay
Tale loola jeedo.
Ayakoo ula jeeda meesha maadaama la qaban waaye F1 inay ku tuureen ay fakteen.
Qof la qaban waayo.
Marka meeshan waxaa ku dili kartaa dhahay, meesha markay wax ku dili rabaan, ikhtiyaal ku samayn rabaan.
Bambada sahna u ah.
Bambadaa sahn u ah. Tan labaad waxay tahay qof markuu dilaayo hal xabad bislii ka dhacayso, qofku wuu ag imaanayaa, hal xabad dhuc dhehayso, kabacdina waa cararaya. Sababta u sameynaya waxay tahay haddii dadka maqlaan xabado dhacay, dhac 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 maqlaay, meesha qofaa lagu dilaa la dhahaya mugsata, waa soo cararayaan dadka.
Jeesanaya.
Laakiin hal xaba hadday maqasho, wuxuu malaynayaa nin xabadiisa ka biloweysanaya iyo nin xabad ka fakatay iyo uu malaynaya, wax la dilayay muu malaynaya. Marka dadka Soomaaliya ha ku baraarugaan, hal xabad meeshay ka dhacdo, doox ay dhahdo, bistoolad dhahaa, qof baa meeshaas lagu dilay, ha lagu baraaruga afarta gees oo laga jiro. Nin kasta waa la wada hubaysan yahay Soomaaliya dhan. Ha lala soo baxo ninka maxay cararaya, Isagana hala qabto ama hala toogto.
Hala qabto.
Sababtoo waxay tahay ina Soomaaliya, Muqdisho, meel kasto dadka waa wada hubaysan yihiin, mid kasto bistoolad uu haystaa, ninka waa wada qarsan yihiin. Marka nin kasto waxaa la rabaa waxaasi fal agtiis ku dhacay oo bistoolad haysto oo hubaysan ee ninkaa wax ka qaban waaye ee uu ag maray ninkaa xataa in loo arko dambiile inuu yahay, inuu wax la ogaayo loo arko.
Cabsana laga yeeli maayo.
Waa in la baraarugaa weeyaan nimankani. Marka waxaa lagula tirtiri karaa oo lagu baabi'i karaa baraarug inuu jiro weeyaan, baraarug inuu jiro weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed walaalaheena ah waxaan la jecelnahay in waddankooda uu nabad noqdo oo dadkoodana horumar ay gaaraan. Horumarna lama gaari karo, barwaaqo lama gaari karo, ehelada qaxootiga naga jiraan dib ma u soo laaban karaan. Waddanka maalgashi dambe oo tiro badan, maalgashi aan dhehe badan ma imaan karo. Beeraheena, dhulkeena beeraha ma fala karno, baddeena ma ilaalshan karno ilaa nimankaani aan meel iskaga soo jeesano oo soo afjarno.
Waa tahay.
Wax kastoo wanaag ah waxay ku xiran tahay in Shabaabka dhulka laga tirtiro, waa intaas ku xiran tahay. Haddii la tirtiro, Shabaab laga tirtiro, Horumar iyo barwaaqo iyo nabad iyo baraare anaga noo dambeynaysa, insha Allahu tacaala. Sida Khaliijka noola shaqayn doona. Waddankeena petrol buu leeyahay, uranium buu leeyahay, Indian Ocean, Red Sea baa laba badaa leenahay, laba webiyaa leenahay, Shabeelle Dhexe, Shabeellada Hoosan, xoolaa leenahay, dhulka 90% la beero karaa leenahay. Dhulka wuu naga wen yahay, khayraad ku jiran wuu naga badan yahay. Mid kasta Soomaaliya billionaire buu noqonaya, laakiin waxaa naga hortaagan nimanka Al-Shabaabka naga hortaagan in la iska riixo weeye. Waxaa labaad naga hortaagan waxay tahay qabaa'ilada la isku diraya ee Shabaabka isku dirayaan aan naga hortaagan. Xataa qabaa'ilada howlgalka inuu ka mid ahaado waayo, dagaalka lagu sifeyna Al-Shabaab inuu la socdo weeye. Dadka qabaa'ilada dagaalkooda kicinayo iyagan dowladda sharciyo adag inay ka soo saarto, gacan bir lagu qabto, ilaa waa cadowga waddankaani soo jireenka ahay ee waddankaani horumarka u diiday, nabadii xasiloonida u diiday, waa qabyaaladda. Saas baa ku dari lahaa.
Waa tahay. Hadda waxaa ka dhawaajisay qabyaaladoo kale iyo meelaha dadka in qabiilada isku diraa, meelaha laga xoreeyo. Hadda waxaa arkayna meelaha laga xoreeyay khawaariijta oo dowladda la wareegtay ama dowladda qabsatay oo shacabku salaabteen oo shacabkii beelihii isdagaalayaan. Ayaga miyaa ka dambeeya sanada meelaha qaarkood?
100% iyagaa ka dambeeya. Shacabkaasi ama qabaa'iladaasi markuu Shabaab joogo maxay isku dagaali waaye?
Ma jirin.
Markay Shabaab joogeen nabaday iskula deganaayeen, xasiloona isku soomaa. Waxay markay waxay ka baqaayeen laga yaabaa Shabaabka ama kaleeto dad maxay ahayd, waxay ahaayeen oo caadi iska ahay, isla noolaay. Laakiin markuu Shabaab ka baxo waxay sameeyaan meel kastoo kasoo baxa sun bay ugu tagaan, waxay ku talaashaan dad ay soo wacaan oo arrimahooda u fuliyo. Waxaa la dhahayaa hebel intaasoo lacag qaado, qabiil hebel shan xabad kusoo dhaf. Labada qabiil marka loolanaa ka dhexeeya mugsoto, ninkan wuxuu qaadanaya 5,000 ama 10,000 oo doolar la soo diraya, qabiil hebel hal doorkiisoo laba nin kasoo dilaya. Qabiilka kale maxaa dhacayso? Qabiilka kaleto waxaa waaye waa inay aarsadaan weeyaan. Dagaalka meeshaasuu ka qarxaya. Nimanka marka dagaalka koowaad ee xabadda koowaad ridayaan waa in loo aqoonsaa inay yihiin Shabaab.
Waa tahay. Madaxda khawaariijta, gaar ahaan Cali Dheere, caawa fariinta Abduleed maxay tahay iyo ninka la Diiri ah?
Fariinta u diri lahay Axmed Diiriye, hadduu wuuna maqlayaa, iyo Sheekh Cali Dheere u diri lahay iyo dhammaan dadka madaxda u ah Shabaab waxay tahay: niman yahow, diintii Ilaahay subxaana watacaala waa ka been sheegteen, waana ku been abuurateen. Wax aad shareeca ah xukumaysaan bale, bal shareecada ayaa dumiseen. Wallaahi baan ku dhaartay, kalaa hoos baa ka doodi jiray. Waxa aan arko mulxid noqdo ama gaal noqdo ama diinta caaya ama nebiga caaya, dhammaantood markaa la doodid waxay soo qaataan falalkiina Al-Shabaab ay soo qaataan, ayagoo u tiirinaya inuu Islaam yahay. Idinkaa u tiiriyey oo dhahdeen oo ku celceliseen falalkani, qaraxyadani, dilkan culammada ah, dadka baadooda inay Ilaahay na faray uu raalli ka yahay. Ayakan waxay arkayaan waxaasi Ilaahayga farayo in shacabkiisa muslimka la isku qarxiyo, waxaasi ma caabudayno, mana jirta ayay dheheen. Sabab baa u noqoteen, Ilaah usoo laabta, diintii baa suurad xumayseen, waxaad dhiig geli kartaan waa soo gasheen. Ilaahay intaa goor goor tahay oo gacanna lagu qaban ama nali dilin, Ilaah usoo laabta. Waxaa fariinta ay tahay, haddaa usoo laaban weysaan, waxaad ogaataan, wallaahi suma wallaahi, meel kasta aad joogta waa lagu imaanayaa, shacabkii iyo ciidankii isla socdo iyo annaga dhammaanteen Soomaali ganacsateeda, qorba joog iyo qorax joog intuu isla socon ayaa godadkiina igu soo geli doonaa goor gacanii lagu qabto.
geesiyaasha qaranka Ma foga.
Mana fakan doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo tooba keena. Waa aragtaa inuu Ilaahay garabkiina ka baxay 10 gobol markuu Ilaahay nii dhiibay, wuu nii imtixaanay. Waxoo shareecaddaa sheegaysaan oo aad dhehaysaan Ilaaha shareecadaa wadnaa dhehaysay, wuunay arkay inaad shareeco aa wadan, garabkiina ayuuna ka baxay. Dadkiina niila jooga dhalinyarada oo wax fahmay koox koox isku soo dhiibayaan, koox koox isku soo dhiibayaan. Marka ogow, Raskamboni maxay ahayd, Raskamboni ilaa iyo maxay Beled Xaawo, ilaa Dhobley, ilaa iyo maxay ahayd Hobyo dhankaasiyo intuu u dhaxayso dhan 90% gacantiinu ayuu Ilaah soo geliyey. Waxaa gacantiina loogu bixiyey wax kale maahan inaa Ilaahay ku been abuurteen, diintiisana ku been abuurteen. Inta hartana in laynaga bixi doono waa wax maxayd haba yaraatay shakiga ay jirin. Marba 90% dhulkaa haysateen ama 80 haddii xoognii lagaaga soo qaaday, 20-ka harta ama 10-ka hartana waa laga qaadi doonaa. Waa wax iska cadba.
Insha Allah. Aad mahadsan tahay Abaayeen ayuu kaasi ahaa. Gudahaan daawadayaal barnaamijkii Raadraac.
Xilligan waa intaan waa Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa barnaamijka la socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa Waayaan oo waqtiga barnaamijka ayn caawa aad kaga mahad celinayo iyo geesnimada iyo nafarnimada uu sameynay ummadda Soomaaliya dartood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimkii farsamada uu horay Injineer Fuaad Maxamudiin Khaliif oo ah injineerkii farsamada caawa inoo joogay. Aad baan u mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkii Raadraac waaga inta, nabadgelyo.